Madashaan madal aada u qurux badan weeye oo sanad walba dhallinyaradan ay soo bandhigaan. Aniga waxaan u malinaya waa sanadkii labaadaan ka qayb galo. Sanadkii horena waan joogay, sanadkaana alxamdulilah Ilaahay wuxuu igu sameey inaan qayb ka noqdo. Waa madal aada u qurux badan. Waxaa lagu gorfeeyaa in laysugu keeno dadka shaqada raadinaya iyo kuwii shaqada bixin lahaa oo private sectorku ay hormuud u yihiin. Halkan maanta waxaa laga bixiyaa casharo aada u qurux badan, qofka in shaqo lala raadiyo oo shaqo la siiyo. Waxaan isla ognahay oo Axmed Deer inoo sheegay inay ka fiican tahay oo ka mudan tahay in qofka maskaxdiisa iyo la dhiso iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo inuu noqdo qof isagu wax raadsan kara. Cashar qurux badan buu ahaa, waa uga mahad celinaynaa. Wuuna kaftamay oo wuxuu yidhi magaalada waxaan ku joogaa adeerow, haa mise adeerow waa rabaa. Marka nin walba horta magaaladan waxbuu ku joogaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo waddankan mas-uuliyiintii igu horreysay intooda badan waxaa la qiray oo mar walba lagu soo celceliyaa shaqo la'aan inaysan ka jirin. Dhalinyaradu markay arrintaa maqlaan niyad jab bay ku tahay. Waxay dhahaan dadkan, waxay dhahaan shaqo la'aan ma jirto, annagiina baashi waa ku daalla, xagge wax iska qabsan laayihiin? Waxa wax iska qabsan laayihiin inaynu fikirkeenna, dad maskaxda ka xiran baan nahay, fikirkeenna inaan bedelno iyo qaabkaan wax u rabno iyo qaabkaan wax u raadinayno, oo qofka dhallinyarada inuu u diyaar garoobo shaqada uu raadinayo inaan wax condition aysan ku xirnayn. Adiga markaa wax soo baratid oo soo qalin jabisid oo bannaanka suuqa u soo baxdid oo aad rabtid inaad shaqo tagtid, shaqadaada hadday ku xiran tahay inaad hay'ad u shaqayso, hadday ku xiran tahay inaad kambani u shaqayso, hadday ku xiran tahay inaad wasiir noqoto, hadday ku xiran tahay inaad shaqaale dowladeed noqoto, boosishanadaas kuwa kaa horreeyey oo soo qalin jabiyey baa jooga. Kambaniyada privateka oo halkan jooga haddii la dhaho maanta shaqaalaha haysaan isku soo dardara, wax maskaxdiina ka weyn bay noqonaysa. Hal kambani baa laga yaabaa inuu 4000, 5000 oo shaqaalaha hayo, gacanta ku hayo. Shaqaalaha dowladda waa dhowr kun oo qof. Markii intaasoo dhan la isku daro, shaqala-aanta miyaan ka baxnay? Kamaynaan bixin, bartii baa la taagan yahay. Haddii sanadka 5000 la qaato, labadan beri qalinjabinadii soconaysa imisaa ka soo baxay? Intii in leeg baa soo baxaysa. Marka annaga waxaan u baahan nahay shaqada aan raadinayno inaysan noqon shaqo ku xiran aniga waxaan u baahanahay meesha inaan tago. Waxaan kaloo u baahannahay in lays eedeeyo oo mar walba aad eed sheegtid. Eedda horta waxaa la yidhi qofku weaknesskiisu ku qariyaa mogta. Haddaa maanta dhan eedayso dowladdu waxba ma qaban, kambaniyadu reer hebel bay wax siiyaan, hebel saasuu sameeyaa, weaknesskaagaa ku qarinaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay jaamacadaha waddankan ku yaalla ardayda soo saara, kambaniyaa jira, maxaddo cilmi baaris oo PDRC halkan ka muuqato ay ugu horeysaa jira, dowladdii baa joogta. Waxaan u baahannahay, weli ma dhacday intaan wada fadhiisanay inaan nidhi horta maxaa u baahannahay, xaggee wax naga jiraan? Weli maysa dhicin. Laakiin waxaa u baahannahay in baxsi intii la sameeyo la dhaho dalkaani muxuu, maxaa available ka ah, dadkaa haysano waa intee, maxaa la qaban karaa? Anuu adduunka waxaa ugu jeclahay qofka in maalgelin uu helo oo shaqo uu abuurto. Hadda halkan waxaan ku arkayay uma xirnaanayo, addoon uma noqonayo mushahar oo ustaadku qoray Xamse. Waa run, haddaad addoon mushahar u noqoto meel gaari maysa. Aaladahana isticmaalno, wiilal yaryar oo jaamacada ka baxay oo shaqo waayay baa hindisay. Facebooka ugu horeeya. Maanta Facebooka ninka iskale adduunka dhan buu gaaray. Dowladda Maraykanka wax ka dhisanayo, contribution ku bixinayo, hantida uu haysto caloosha hooyadii kalama soo bixin, idinku idinka sameeyey. Facebookana daqiiqad kama maqnaan karno, kulligii waa ku jirtaa. Waa aalad yaroo wiil yar fakaray isu geeyey, maanta waa milyaneer, magaciisa kulligii waa taqaanaa. Hadduu shaqo la'aan ahaan lahaa ma barateen, soo ma? Waxbuu iska dhigay, macnuu isu yeelay. Ciyaalku waxay dhahaan wasiirka ciyaalka ahaye waa iskaa barayaa, wuu iskiin baray, soo ma? Marka waxaa la rabaa adduunka inaa isbartid. Qofka haddaa aragto qof guulaystay, mugdi badan iyo culays badan iyo rafaad badan, wax badan baa ku gadaaman, halkaa iskama iman. Qofkaas inuu wax noqdo waddo dheer buu soo jaray. Laakiin Ustaad Xamse suu sheegaya, haddaa intaa meel fadhiiso tiraahdo wax yaroo fudud baa rabaa, meeshaasaa fadhiyaysaa, kii kaa dambeeyaa kuugu imanaya waa kugu dhaafaya, kii kalaa kuugu imanaya waa kugu dhaafaya, adigu ma gud baa noqonaysa, halkaasaa fadhiyaysaa. Ude miya? Okay, ma gud baa noqonaysa, halkaasa fadhiyaysaa. Marka waxaan rabnaa annaga qorshaan keenaynaa. Been haddii aynaa isku sheegayn, shaqola'aanta adduunka ka jirta dowladihiina ka awood badnaaba xakamayn la oo la yaaban oo maxaan ku dhahay xal u heli waaye. Haddaan halkaa intaan soo fadhino dhahno dadkan soo qalin jabinaya 99% waa inay dowladdu kafaalo qaadaa oo shaqo geysaa, ma dhacayso, wax dhici kara maahan. Xafiisyada dowladdu waa kooban yihiin, opportunity-ga abuuraysa waa kooban yihiin, laakiin waxaa la yidhi haddii wax laysku darsado waxba ma khaldamaan. Waxaan rabnaa waddankan mentality-ga dadka sidii wax looga bedeli lahaa in xarumaha cilmi baaristu ay ka qayb qaataan, jaamacaduhu ka qayb qaataan, idinku ambaasatoorro noqotaan oo ka qayb qaadataan. Jiha saxaan helaynaa. Waxaan helaynaa waddankan inaanan waxba oolin oo shaqo oolin oo dadka waxaan habeenii maalin u sheegayno ay been yihiin, ama waxaan helaynaa waddankan inay shaqo taallo ee waddadii loo mari lahaa channelskii uu naga khaldan yahay. Marka aniga waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Aniga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sanadkan 2023 aa la aasaasay, 2024 waa la aasaasay, waa wasaarad cusub. Hadda waxaan ku jirnaa qorshayaasheedii iyo dukumentiyadii iyo sharciyadii ay ku shaqayn lahayd sidii loo abuuri lahaa. Qorshihii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd baa samaynay. In dadka welfare la siiyo nooguma qorna, in dhegta la qabto shaqo lala raadiyo nooguma qorna, laakiin waxaa noogu qoran oo aan rabnaa inaan soo bandhigno, PDRC ba caawa kusoo bandhigaynaa, waxaa noogu qoran in dadkan production sectorka lagu jiheeyo oo dadku beeraha fashaan. Hadda kahor mar baa waxaan idhi beeraha fasha oo shaqaysta, waxaa la adna xafiis intaa gasha annaga duurka noo diraysaa. Marka xafiiskaan joogo kulligiin ma fadhiisan kartaan haddaa isku maxaan ku hal qof aa fadhiisan kara, soo ma? Marka hal qof hadduu i bedelo shaqo la'aanta soo meesheedii ma taagna. Laakiin haddii aan beero samaysano, dhulka intaa baaxadda leeg baan haysanaa, biyuu leeyahay, bad baan haysanaa. Wasaaradda kalluumaysigu maalin dhawood waxay samaysay arday bay jaamacad geysay cilmiga badda baranaysa. Waxaa la yidhi Puntland intay jirtay 45 qof baa cilmiga beeraha bartay mise dhowr iyo labaatan qof. Wax loo jiga ma tahay, hantidaa haysano waa baddaas. Maalin walba waxaa soo baranaysaan social work, waxaa soo baranaysaan public administration, siyaasaddan aad soo baranaysaan. Qof channel saxa oo shahaado ku yimi waaba yaryaa, lama hayaba, qof walba daaqadda kusoo galay. Marka adiga wax daaqadda laga gelaayo oo xeelad iyo xirfadaysi lagu gelaayo, maxaa 5 sano lacag ugu bixinaysaa oo leeda public administration baa baranaya? Waxaa kaaga fiican inaad beeraha baratid, waxaa kaaga fiican inaad cilmiga badda baratid, waxaa kaaga fiican inaad waxyaabo skills ah oo noloshaada hormarinaya aad baratid. Adoo beeraley ah baa madaxweyne noqon kartaa, adoo cilmiga beeraha bartaa wasiir noqon kartaa, wax kuu diidi kara male. Dadkaan xukuumaddan iyo Cabdifataax aan ka tirsannahay ku jiro, qof walba faculty gooniyuu soo bartay. Anu caafimaad baa bartay, siyaasad baana ka shaqaynaya. Marka xirfadda aqoonta aad baratid kuma xirna. Haddii aad reer Puntlandka waxaa lagu xantaa waa dad wada jecel mansabka, inaan kulligan madax noqonaan rabnaa. Waa wax fiican qofku inuu han leeyahay oo madaxweyne noqdo oo wasiir noqdo oo ma rabo hankaas inuu idinka lumo. Laakiin adoo beeraley ah oo halkaas beer kuugu taalo baa mustaqbalka haddii aad ka shaqayso madaxweyne noqon kartaa, wax kuu diidaya ma jiraan. Laakiin waxaa la rabaa noloshaada inaadan ku xirin inaad meesha ugu sarrayso kasoo bilowdo. Waxaan rabnaa dhammaanteen, wasaaradda dhallinyarada waa idiin furan tahay. Waxaan rabnaa haddii lahayd ma annaga dad talo ogol oo talo qaadanayaan nahay. Waxaan rabnaa inta talada haysa iyo inta jihaynta haysa ee aan cabashada iyo eedda hayn. Qof cabasho iyo eed wada waxba kama qaban karno, waxna uma qaban karno. Laakiin qofka hadduu yimaado oo dhaho, maxaan ku dhahay, cilmi baaris baan sameeyey, taladaasaan hayaa, ha la qaato, dowladdu ha qaadato. Marka ay ugu yartaan awoodu weyno maalgelin baa u raadinaynaa, bangiyadaa ula tegaynaa, wax kusku soo dardaraan leenahay, partnerska, maxaan ku dhahay, deeqaha bixiyo Soomaaliya caawiyaan la aadaynaa. Laakiin haddii aadan tala keenin, taladii lagu keenayana aadan qaadanayn, ma gudbaata.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aynu channelska waxayna ka jiraan ogaano. Kambaniyada maanta halkan jooga waxaan ka codsanayaa, Somtel waxay tiri waxaan samaynaynaa shaqo abuur oo dad baan shaqo gelinaynaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood haddii ay isku dardaraan xoogaa yaroo investment, intay isku dardaraan la xayeysiiyo oo dadkan 10 qof xataa wax loo abuuro, beer loo sameeyo ama wax loo sameeyo, sanad kadib maalgeliyaal bay noqonayaan, shaqaalay qaadanayaan, marketka wax iska bedelayaa, suuqay qudaar keenayaan. Marka dadkan mushaharka lala raadinayo intii laga daayo, aan iska kaashano dadka si aan shaqo abuur ugu samayn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.